Shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Daadmadheedhe ayaa si weyn uga qayb qaatay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo, kuwaas oo uu qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo safar shaqo ku tegay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedhe. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Daadmadheedh oo telefishinka caalamiga ee Sahan la hadlay ayaa ka warbixiyey hanaanka ay ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta wafdida madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Weynayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ree Oodweyne waa aragtaan, madax iyo mijo, shicibku qayb kastuu yahayba looma kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha. Oodweyne way yaqaanaan madaxdooda siday u maamuusaan madaxdooda qaranka. Madaxweynuhu wuxuu huwan yahay haybaddii qaranka iyo milgihii iyo sharafkii ayuu huwan yahay. Marka Oodweyne maanta looma kala hadhin. Waa aragtaan daydhihiina idin macalina loo soo dhoweeyey. Annagoo ku matelayna xanaanadii xoolaha ee gobolka Daadmadheedh, annaguna waa aragtaan waxdaraan ka muujinay. Marka kooxdanna waxa weyan kooxda ku ciyaarta magaca xanaanada xoolaha ee gobolka. Sidoo kale dhakhaatiirtii baa dabadeeda taagan. Marka madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay, waxaanu ku soo dhoweynaynaa milgihii iyo maamuuskii uu ka mudnaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.